Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in fursad la siin doono dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladdu ay barakicinaysa ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo saacadii lasoo dhaafay kulamo muhiim ah magaalada Kismaayo kula qaatay xubno isugu jira baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Milatariga Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ka saaray deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday go'aano si weyn saameyn ugu yeelan doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsana saaka waxaa ugu dooroon kooxda Xamaas oo kasoo jawaabtay qorshaha 20-ka qodob ee uu soo bandhigay madaxweyne Trump xilli isbeddel laga rajeynayo inay gasho Marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyo Hiiraanweyn ee saake. Waa Sabdi, waa 5-ta amaba 4-ta Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaana saaka idin warrami doona dhegeystayaal hadduu Ilaahay ogolaado Yaasiin Cali Axmed. Haddaynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira isqabqabsiga dhulka ee ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dowladdu dad fara badan ay ka barakicisay guryaha ay degnaayeen, taasi oo ahayd waxa ugu badan ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale shacabka caasimadda ay hadal hayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in arrimaha dhulka ay qaabilsan tahay dowladda hoose ee Xamar, iyadana looga dambeynayo. Waxaase uu sheegay inaysan dowladdu aqbalaynin Muqdisho inay noqoto oo basiib ay qaraxyada soo geliyaan kooxda Al-Shabaab, haddii dab uu kacana aan loo gurman karin, sidoo kalena bilicda caasimadda wax uu dhibaysa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciddii haysato warqad rasmi ah oo dukumentiya caddeynaya lahaanshiyaha dhulka in dowladdu ay diyaar u tahay in la fariisto si arrimahaasi loogala hadlo.
Ka hadlaa waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga tusiyo waa la dhihi karaa, waana laga tusinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale, meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abasiilo ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeen oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinaya. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhaahdo, ama niman yahay isdabare si, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidana riyaa xaqiiqa saasaa sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro, Maxkamadu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yirtay, ha la eego xagga, bal muxuu ahaa dhawaaq kalaa ka baxaye, ha la eegaa la yira, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oo la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintaay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska aan laga geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano. Adduunyada sida u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu sii waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkan xumaan lama rabo, xanuun lama rabo, dhibna lama rabo. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaa jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karan, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegeysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayna aanu lahayn, yaanu kugu awrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto, dowladdana dadka cadow.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobeyna waxay ku dhawaaqday go-aano saameyn doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf Karama.
Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii ku dhawaaqday inay dhimayso gargaarka cuntada ay siinayso boqolaalka kun oo qof ee ku nool Soomaaliya, halkaasoo malaayiin qof ah ay la daalaa dhacayaan saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada iyo heerarka daran ee gaajada. WFP waxay sheegtay in tirada dadka dalka ka helaya gargaarka degdega ah ee cuntada ay hoos ugu dhacaan 1 milyan, waa 1 milyan oo bisha Agoosta ilaa iyo 300,000 oo qof ilaa iyo bisha Nofembar, taasoo loo aaneeyey dhaqaale yarada ba'an ee soo wajahan. Waxaan arkaynaa kor u kaca halista ah ee ku aadan misena ku yimid heerka gaajada ee xaaladda degdega ah. Awooddeena wax ka qabashaduna maalinba maalinka ka dambeysa way sii yaraanaysaa, ayuu yidhi agaasimaha u qaabilsan hay-adda u diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Sida ku cad warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobey, 4.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa ku wajahan heer gaajo ah oo halis ah, iyadoona loo saadaalinayo in 1.8 milyan oo caruur ah ay sanadkan la ildaran yihiin nafaqo darro ayaa la leeyahay, misena ay leedahay hay-adda WFP. Soomaaliya keligeeda lama daalaa dhacayso saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada oo ay ku jiraan abaaraha iyo weliba fatahaadaha, balse sidoo kale waxaa wajahaya caqabado colaadeed iyo sidoo kale iyadoona halkaasi ee kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayso. Dhimista gargaarka dibadda ee Mareykanka ayaa kusii daray xaaladan wax ka qabashada ee hay-adda gargaarka bini'aadanimada, kuwaasi oo markii hore la daalaa dhacayay sidii ay u dabooli lahaayeen baahidan tirada badan misena ay ku nool yihiin dadka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka heliya kuwa ciidamada lagu magacaabo AUSSOM, gaar ahaan qeybta dowladda Uganda, ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ka xoreeyeen tuulooyin ka tirsan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo la kala yidhaahdo Shamgare iyo sidoo kale Raqayle, oo dhammaantood Shabeellada Hoose aagga Awdheegle ah. Dagaal kooban ayaa ka dhacay halkaas oo tuulooyinka ah, waxaana dagaalkaasi loogaga awood ronaaday kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkan waxa uu bilowday shalay aroornimadii hore, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM si xirfad leh ay markaasi uga hortageen amaba ay u dhaafeen kooxda Al-Shabaab oo iyagu doonayay in dhibaatooyinkaasi ay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaase isaga baxday deegaanadaasi markii ciidamadu ay ku dhawaadeen, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ciidanka dowladda. Intii howlgalka uu soconayay, kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray godad sidoo kale ay ka qoteen halkaas bannaanka hore ee tuulooyinkaas, iyagoo doonayay in ay ka dhuuntaan madaafiicda dhanka cirka uga imaaneysa kooxda iyo sidoo kale kuwa dhulka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isticmaalayeen. Saraakiisha ayaa dadka deegaanka meel fagaaro ah isugu keenay, iyaga oo markaasi la hadlay kana dalbaday wada shaqeyn iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan dhibaato u wadin dadka deegaanka ee iyagu ay u tagayaan. Godadka ayaa la arkayay kuwo aada loo qorsheeyey si ay markaasi difaac ahaana loo qoday. Dhinaca kalena haddaynu eegno, dowladda Qatar ayaa waxay taageero cusub u ballanqaaday Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Qatar ayaa xoogga saaraysa muhiimadda ay leedahay caawinta farsamo ee joogtada ah ee lagu taageerayo xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya la siiyo taageero farsamo oo joogto ah, taasoo lagama maarmaan u ah kor u qaadista awoodaha xuquuqul insaanka ee dalka Soomaaliya. Qatar waxay sheegtay in taageeridan farsamo ay Soomaaliya ka caawin doonto gudashada waajibaadkeeda qaran iyo kan caalami, iyadoo si waafaqsan ay u ilaalinayso qawaaniinta caalamiga ah ee la xiriira xuquuqda aadanaha. Jaasim Ibraahim Almuqwi, xogayaha saddexaad ee waaxda xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ayaa hadalkan ka sheegay intii lagu guda jiray kulan Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay tallaabooyinka uu qaaday horumarinta xuquuqul insaanka. Waxaana ka mid a tallaabooyinkaas dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah habraaca ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado kala duwan oo saameynaya xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha, taasoo ay u baahan tahay beesha caalamka in si wadajir ah ay ugu jawaabto. Waxa uu xusay in beesha caalamku ay waajib ku tahay inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran taageeridda hanaanka qaranka ee la xiriira xuquuqul insaanka Soomaaliya. Xogayaha saddexaad ayaana sidoo kale tilmaamay in dhinacyada bini'aadanimo Soomaaliya xilligan ay wajahayso saameynta abaarta, cunno yarida iyo barakaca gudaha ah. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in jawaab celin caalami ah iyo isku duubni, taasoo isugu xiraysa taageeridda degdega ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaraddan Almaqwi.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaas ayaa ahaa qodobadii gudaha. Dibadda haddii aynu soo koobnana, kooxda Xamaas ayaa aqbashay in ay markaasi lasii deeyo malaahistayaasha Israa'iiliyiinta ah kadib soo jeedin ka timid madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr Trump. Trump mar walba waxa uu rabay hal shay oo markaasi ku weynaa, waxaana ay ahayd in la yidhaahdo aniga ayaa soo daayay dhammaan maxaabiistan oo dagaalka soo afjaray. Hadalka Xamaas sida uu isagu u arko waxay u dhow yihiin inay gaarsiiyaan yoolkaas. Waxa uu sawirinayaa jawaabta Xamaas inay diyaarinayso calaamad rabitaanka nabadda waarta ah. Waana waxaa markaasi arrintan ay sababi kartaa baa la leeyahay isu soo dhawaanshiyo iyo sidoo kale in xal la gaaro, waxaase ku horgudban caqabado fara badan. Laakiin faahfaahintaas harsan ayaa ah furaha hirgelinta qorshahan oo dhan. Haddii Xamaas ay wareejiso dhammaan maxaabiista nool, waxa ay luminaysaa inta badan awooddii ay ku gorgortami lahayd. Taasna waxay muhiim u tahay marka la eego qaybta ugu dambeysa ee bayaankooda, taas oo muujinaysa inay diidan yihiin dalabka Trump ee ah in ay hubka dhigaan oo ay qaxaan si heshiis nabadeed loogu dhammeeyo dagaalka. Waxaa kale oo ay dalbanayaan in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza. Waxaan hadda joognaa waqti aada u xasaasi ah.
Trumpna waxa uu doonayaa in uu arrinta isla markiiba la dhammeeyo, balse waa markaasi didiila aanan weli la gaarin, ayay tiri Xamaas. Go-aanka Xamaas ee soo baxay ayaa noqday mid si weyn loo hadalhay ilaa iyo maanta. Xamaas ma xusin mana aqbalin in si toos ah qorshaha 20-ka qodob ee Trump ay wada qaateen, balse waxa ay sheegeen inay cusbooneysiinayaan heshiiskiisa oo ah maamulka Gaza in lagu wareejiyo hay-ad Falastiini ah oo madax bannaan, taas oo ku dhisan heshiis qaran Falastiini ah, islamarkaana haysta taageerada Carabta iyo Islaamka. Balse bayaanka kama hadlin mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee qorshaha Trump oo ah in Xamaas ogolaato inay hubka dhigto islamarkaana aysan door dambe ku yeelan maamulka Gaza. Su-aasha ugu weyn ayaa ah in ogolaanshiyaha lagu sii daynayo lahaystayaasha ay markaasi ku filnaan doonto Donald Trump oo uu ku qanaco in uu dagaalka soo afjaro. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saako anaga intaa ciddii uu sugan hiiraaweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeen xigstaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshaba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxaa ka shaqeynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Kombiyuutarkan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qalliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiya, qalliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qalliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta.